KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 233aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 133 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ku dhawaaqay calan ka kooban midabada cagaarka, caddaanka iyo casaanka oo u samaysan hab isdaba taxan, oo afka horena uu kaga yaallo calanka Soomaaliya ee ka kooban midabada buluugga iyo xidigta shanta gees dhexda kaga taallo lagu bedelay midkii hore. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in magacii hore ee la odhan jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu bedelay magaca hadda loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta oo kale sanadkii 1839-kii, Ingiriiska ayaa qabsaday dalka Shiinaha kadib markii uu kaga adkaaday dagaal uu la galay. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, Jabaan ayaa lagaga adkaaday dagaal uu la galay Jarmalka, xilligaasina waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, Naasiyiintii Jarmalka iyo kuwii Sofiyeetka ayaa kala saxiixday heshiis dhanka nabadda ahaa. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1982-kii, baarlamaanka dalka Lubnaan ayaa madaxweyne u doortay Bashiir Bamiel. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.